Faaraxo, su'aal kaftan baa horta ku weydiinaya.
Haya.
Daanyeer, dabagaale iyo bakayle ayaa waxay u tartamay hal xabo moos oo geed cambo ku yaala. Saddexdaas midkee islaada wuu hormari karaa?
Waxaa waaye dibigaale, dibigaale.
Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Kediska Su'aalaha Hiiraanweyn.
Aa ku dhowaa.
Magacaada?
Daahir Cabdi Maxamed.
Daahir, su'aal baa ku weydiinaya.
Diyaar baan waa.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan dhagool ah magaciisa.
Maska waa.
Ma hubtaa?
Aa.
Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Waa u dhawaaya, haa, waa ka jawaabaya wax ila weydiiye insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa wax aad adigu haysato oo haddii aad ila wadaagto ama wax iga siido aadan adigu haysan.
Waxay adigu haysataa ood ila wadaagto?
Ama haddii aad wax iga siido aadan haysan.
Iigu celi hal mar, iigu celi, wax yar maskaxda ka shaqaysiina.
Wax aad adigu haysato oo haddii aad wax iga siido ama aad ila wadaagto aadan adigu haysan.
Oo aniga eberga noqonaya waa wax badan, indhehe koleta haddaan ku siiyo waxba igu soo hiri maan aniga.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kedis ee toddobaad waliba maalinta Khamiista aad Hiiraanweyn ka daawo jirteen. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaynu kusoo gudbi doonaa jawaabaha su'aalaha ay markaasi bulshada ka jawaabi waayaan. Daawasho haboon.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhawo, magacaada?
Waa dhowahay marwo, magacayga waa Cabdi Baadil. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buunduur, shanta xidigaha. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadda qaaliga ah oo Hiiraan Weyn oo laga dhegeysto shanta qaarad oo adduunka. Waxaan leeyahay Hiiraan Weyn hambalyo, joogoo jir, weligaa weligaa ha jibin, gobolka wax weyn oo qabataa. Waan ku taageernahay Hiiraan Weyn, adiyo wariyaasheeda qaaliga ah.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkiisa hore ma uga qayb qaadatay?
Haa, mar haa.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Soo daa.
Waxaa ii sheegtaa xayawaanka dhagoolka ah magaciisa.
Xayawaanka dhagoolka haddaan magaciisa kuu sheego, xayawaanka dhagoolka, xayawaanka waa didinka.
Didinka.
Haa.
Waa ku mahadsantahay isku dayga. Soo dhawo marka hore.
Waa dhowa.
Magacaada?
Waar Caddo Xalana la yidhaha.
Faaraxo, su'aal kaftan baa horta ku weydiinaya.
Haya.
Daanyeer, dabagaale iyo bakayle ayaa waxay u tartamay hal xabo moos oo geed cambo ku yaala. Saddexdaas midkee islaada wuu hormari karaa?
Waxaa waaye dibigaale, dibigaale.
Iyo maxaa leedahay?
Daanyeer.
Daanyeer.
Iyo Iyo bakayle.
Bakayle. Midkee islaada mooskaas wuu hormari karaa?
Oo mooskaas la hormari karaa, haa. Waa u hormari karaa dibigaale.
Dabagaale.
Haa.
Maxaa ku dhahday?
Dibigaalaha waxaan ku lahaa waa ka fudud yahay, meel kastana waa geli karaa, waa ka fudud yahay, fudud waa, haa.
Waa mahadsantahay isku daygaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya.
Haya.
Waxaad ii sheegtaa magaca gabar oo nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee ku duugay qamiiskiisa.
Oo qamiiskiis maya, taas ma garanayo.
Taas ma garanaysa?
Ma garanayo.
Barnaamijkan Kadis maxaa jeceshahay?
Haa, simbiri in la wadaan jecelaha. Haa.
Hore ma uga qayb qaadatay?
Yaa.
Ma ka qayb qaadatay weli?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Waa daawda, laakiin haddaan ka qayb qaatay bis.
Hadda ka qayb qaadatay.
Haa.
Maalmaha soo socda ma nagala qayb qaadanay?
Haa.
Soo dhawo, magacaada?
Axmed Xuseen Cali.
Axmedow, su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa daanyeer, dabagaale iyo bakaylaha waxay u tartameen inay helaan hal xabo moos oo ku yaalla geed cambe. Haddaba saddexdaas adiga midkeed leedahay oo u horumari karaa?
Daanyeer.
Daanyeerka.
Haa.
Waa ku mahadsantahay isku daygaada. Su'aal kaloo diiniyaa ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey soonka.
Waxaa la waajibiyey Taas ma sheegi karo wallahi.
Ma sheegi kartid. Waa mahadsantahay. Barnaamijkiisa ka war, hore ma uga qayb qaadatay?
Maya, weli hore ma qayb qaadan.
Waa mahadsantahay. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, marmarkana waxaa ila jooga. Soo dhawow, magacaada?
Magacaygu waa Ciise Xasan Cismaan.
Waan soo dhaweynaya barnaamijkiisa, kusoo dhawow. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Waa u dhawaaya, haa, waa ka jawaabaya wax ila weydiiye insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waa ku weydiinayo, waxaad ii sheegtaa wax aad adigu haysato oo haddii aad ila wadaagto ama wax iga siido aadan adigu haysan.
Waxay adigu haysataa ood ila wadaagto
ama haddii aad wax iga siido aadan haysan.
Iigu celi hal mar, iigu celi, wax yar maskaxda ka shaqaysiina.
Wax aad adigu haysato oo haddii aad wax iga siido ama aad ila wadaagto aadan adigu haysan.
Oo aniga eberga noqonaya. Waa wax badan, indhahey koleta haddaan ku siiyo waxba igu soo hiri maan aniga.
Indhaha ma la sii karaa?
Waa la sii karaa, haa. Ama kilidoo kale haddaan 2 kilood ku bixiyo, ani xaba ma haysto.
Waa ku mahadsantahay isku daygaa. Su'aal kaloo diiniya ku weydiinaya.
Ayay weydiin insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa magaca haweeneydii uu nebiga ku aasay khamiiskiisa.
Oo khamiiskiisa uu ku aasay Khadiija bint Khuweyd. Oo qaba haweeneydii oo uu ku aasay
khamiiskiisa karfan ahaan looga dhigay.
Karfan looga dhigay. Ma garana haddii Khadiija bint Khuweyd ahayn.
Waa mahadsantahay. Ka war barnaamijkiisa, sidee u aragtaa?
Barnaamijka waa wanaagsan, dhowr mar aan daawadaba. Waan raadinaya meel oo lagu haayo barnaamijka.
Inaad ka qayb qaadataa xiisinaysa.
Aa, su'aalahantaas ma kogi mise waa lay badinaa?
Hadda labadaas un baan soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Kediska su'aalaha Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowaa.
Magacaada?
Daahir Cabdi Maxamed.
Daahir, su'aal baa ku weydiinaya.
Diyaar baan u ah.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan dhagool ah magaciisa.
Maska waa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Waxaa kaloo ii sheegtaa, ma aadan ka jawaabin su'aashaas. Waxaad ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey soonka.
Sanadii labaad ee bixisada.
Sanadkii labaad
ee bixisada.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaad kaloo waayahay ii sheegtaa, taasna ma aadan ka jawaabin, laakiin waxaad ii sheegtaa magaca haweeneyda oo nebiga ku aasay khamiiskiisa karfan ahaan oga dhig.
Saas waa su'aal adag waa.
Ogtahay?
Su'aal adag
Ka war barnaamijkan, sidee u aragtaa?
Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, laakiin khamiistiin loo ekay aan jeclaa lahay.
Khamiis waa soo dayaa arbacadii, talaadana waa.
Waa nagu badiseen. Waa nagu badiseen.
Soo dhawo marka hore, magacaada?
Shucayb Cabduun.
Maxamed, su'aal baa ku weydiinaya.
Diyaar.
Waxaad ii sheegtaa waxaad adigu haysatid oo haddii aad ila wadaagtid ama wax iga siisid aadan adigu haysan.
Ku celi.
Waxaad adigu haysatid oo haddii aad ila wadaagtid aadan adigu haysan. Isku daya, su'aal caadi fudud.
Hal mar ku celi, hal mar.
Waxaad adigu haysato oo aad haddii aad ila wadaagtid, maxaa la yidhahdaa, aadan adigu haysan, ama qof haddaad la wadaagtid.
Ama qof la wadaag.
Haa, adi haddaad ani ila wadaagto ama qof aad la wadaagto aadan haysan, maxay yihiin waxaas?
Magaca dooleed ma kasahay.
Magaca miya?
Ah.
Su'aal diini oo fudud baa ku weydiinaya.
Weyd.
Waxaad ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey soonka.
Sanadkii la waajibay.
Soonka, haa.
Sanad hijriyada. Sanadkii lixaad hijriyada ma.
Sanadkii lixaad hijriyada.
Ah.
Maasha Allah, waa isku dayday laakiin ma aadan ka jawaabin. Barnaamijka Kediska hor see u aragtaa?
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Oo fiicnaa.
Hore ma uga qayb qaadatay?
Ma maanta igu horeysa.
Jecesha inaad nagala sii qayb qaadato?
Aad u weyn.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Kedis.
Waan ku dhowahay. Bishaar Nuur Maxamed.
Bishaar, kusoo dhawow barnaamijka Kedis. Su'aalo ayaan ku weydiin doonaa.
Diyaar, soo day.
Waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan hadlin, xayawaan dhagool ah oo aan waxba maqlin magaciisa.
Wallaahi su'aashaas aad u adag tahay. Xayawaan ah waxba aan maqlin, waxna ma arko. Waxna ma arko. Kibiligaa mooye.
Waa mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey xajka.
Sanadkii la waajibiyey xajka. Hadaa su'aashaas isku dayo, waa sanadii sagaalaad hijriyada. Haa.
Waa mahadsan tahay. Su'aashaas waa ka jawaabto. Waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay Hiiraan Weyn.
Oo ku mahadsantahay Hiiraan Weyn, oo mahad celinaa.
Soo dhawow marka hore, magacaaga?
Waa dhow walaal, magacayga Cabdirashiid.
Cabdirashiid, ku soo dhaweynaya.
Waa dhow walaalow.
Barnaamijka Kedis hore ma uga qayb qaadatay?
Haa.
Su'aal baan ku hayaa haddaba.
Weydiin kartaa.
Su'aashan waxaad ii sheegtaa, nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, haweeneydii uu qamiiskiisa ku aasay magaceeda.
Haweeneydii
uu qamiiskiisa ku aasay.
Oo qamiiskiisa ku aasay. Waa Waa gabadhiisa Zaynab. Haa.
Ma aadan ka jawaabin. Waxa kaloo
Kushkara. Haa, haweeneyda uu miiskiisa ku aasmo waa Khadiijo. Haa.
Waa ku mahadsantahay isku daygaada, weli kama aadan jawaabin. Su'aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey Ramadaanka.
Sanadkii la waajibiyey Ramadaanka soo ma waa sanadii labaad ee Hijriyada.
Waad ku guulaysatay, waad mahadsan tahay.
Hay, adaa mudan walaal.
Soo dhawo, magacaada?
Aad baan u dhowahay, Nuur Khayr Aadan.
Su'aal baa ku hayaa.
Okay, insha Allah haddaan aqaano waa isku daynaya.
Waxaad ii sheegtaa waxaad adigu haysato oo aad haddii aad qof la wadaagta aadan adigu haysan.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonayaa sirta.
Sirta qofka bini'aadamka. Sirta qofka soo ma?
Aad iyo aad.
Waa ka jawaabtay su-aashaas, waxaad leedahay abaalmarin ee Hiiraanweynka ugu talagashay.
Aad bay u mahadsan yihiin Hiiraanweyn. Runaantii barnaamijka ay wadaan aad baan u bogaadinaya, runaan waan soo dhaweynaya. Okay, diyaar baan.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Diyaar baan.
Waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Su-aashaas ayadana jawaabteeda hadda isku day waxay noqonaya tixsiga. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Abaalmarin ay heli doontaa Hiiraanweynka.
Oo Oo su-aasha labaad sax mise qalad?
Barnaamijka. Waad ka jawaabtay.
Maasha Allah, okay.
Si arkaa barnaamijkiisa?
Maasha Allah, runaantii waa barnaamij aad loo bogaadiyo lana soo dhaweeyo, mudanna in la soo dhaweeyo. Runaantii aad baan u bogaadinaya. Insha Allah waxaan leeyahay halkaas ka sii wada Hiiraan Weyn, aad baan u mahadsantihiin. Runaantii waan arkaa inta badan, waan daawadaa Facebookada iyo bogeeda aan zaa'id ugu daawadaa, laakiin kamaanan qayb gelin hadda ka hor. Maantaan igu horeyso, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaatana.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogteen dhammaan jawaabaha ay bixiyeen bulshada su'aalihii aynu weydiinay. Waxaa soo laabatay hal su'aal oo ahayd sheeg haweenaydii uu nebiga ku aasay khamiiskiisa, waana Faadima Buntu Asad. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.